Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran oo hadba mowduuca toddobaadkaasi taagan aanu isleenahay runtii bulshada aan xogo kula wadaaga, islamarkaasna la socodsiiya hadba xaaladuhu halkay marayaan, isbedelada dhinaca siyaasadda iyo arrimaha kale ee bulshada ee hadba soo kordha, iyo in aanu had iyo jeer aanu kusoo casuuno siyaasi, aqoon-yahan, qof kaloo waayo araga oo runtii aanu isleenahay xogo ayuu bulshada la wadaagi karaa. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti aanu kusoo casuunay Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magacday Orodmooda, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaana xisbiga Kulmiye ku jira. Kusoo dhowow Maxamedow marka hore barnaamijkani Xog Waran.
Aad iyo aad waan dhowahay saxafi Cali Saxafi, aad iyo aad baan dhowahay.
Waa tahay, dee runtii waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland, xisbiga Kulmiyena waad ku jirtaa. Hadiyo jeerna dee xaaladaha siyaasadeed ee isbebedelaya waad la socotaa. Siyaasaddu dee marba meel bay maraysaa. Dhowaanta waqtii la sheegay madaxweynuhu inuu ururadiina runtii furitaankoogiga uu qalinka ku duugay, diyaar garowgu iyo dee guux baa waddanka ka jira. Doorashooyinkii iyaga laftigooga waxa weeye madaxtooyada iyada sanadka dambe iyadna way dhacaysaa. Xisbigii Kulmiye doorasho soo galay. Siyaasiyiinta ka aragti duwan waxay yidhahdeen xisbigii doorkan waa laga guuleystay. Bal howlaha horta xisbiga iyo qorshayaashiisa iyo aragtidu uu aaminsan yahay waxaan jecelnahay marka koowaad bal inaad nala wadaagtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo saxafiga weyn Cali Saxafi iyo kamarad maanka iyo dhammaan howlwadeenada shaqaalaha, shaqaale weynaha TV-ga qaranka. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha weydiiyey saxafigu, waa run, waxaa lasoo galay doorashooyin. Doorashaduna sideedaba dee dadka waxa weeyaan howlo badan bay leedahay, xanaf badan bay ka tagtaa, waxay ka tagtaa tartan baa la galaa, xifiltan iyo waxa weeyaan in la tartamo ayay dabcan keentaa.
Oo la kala guuleysto.
Oo la kala guuleysto dabcan. Anigu uma arko xisbiyadu inay kala guuleysteen doorkan, waayo xisbiyadu siday u tartamayeen ba ahayd reeraha isweydaaranayey. Sababta isku weydaaranayay waxay reer dhan oo Kulmiye taageerayaashii imika tusaale had iyo jeer ay qabailkeenu sida u samaysan yahay, qabail dhan oo lagu yaqaano Kulmiye ayaa maslaxadooda ka arkayey inay meel yaroo kale
xisbi kale oo mar keliya haddana xagga kasoo jeedsanaya kuwo kale xaggaa joogayna
kala soo baxa karayaan, kuwo kale xaggan joogayna xagga kale tegayeen.
Isbedelkaas ma dhacay?
Isbedelkunba dhacay. Wax xisbiyo iyo tartan lagu kala badiyo, xisbiyo kala badiyey sideedaba may jirin.
Waa tahay.
Reerahaas yara waa weydaartay.
Waa tahay.
Reeruhuna way yar kala farsamo bateen oo hadba reerku siday isku abaabulaan ee ay dabada isku yara qabtaan ayay usoo baxayeen. Reerka isyar barbar yaaca ee isyara dhigtaana U guuldareysanayay.
u guuldareysa.
Macnaheegu taas ahayd xagga dowladda iyo xisbiga iyo dhammaanba ma ahayn wax ku kooban oo iyaga guuldaro u keenay. Sidii loo yar kala farsamo fiicnaa ayaa loo kala guuleysanayay.
Hay, wax diyaar garowga imika ma socdaayo kulata?
Markaan usoo noqdo horta arrintan doorashooyinku, dee saddexda xisbi way tartameen, nin walba Ilaahay wuxuu soo saaray waa usoo baxay. Waad ogeydoo qolo heshay aqlabiyadda guud may jirin. Xisbiyadu labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani waxay kala heleen 30 iyo 31, waa isku barbardhac. Waxaa kaloo isna helay 21 xisbiga UCID. Saddexdii xisbi unbaa dee sidii ay isku kala kaxaysanayeen isku kala kaxaysanayey. Waad ogeydoo guddoomiyaha baarlamanka waxaa lagu kala badiyey dee tiro yar, aada u yar. Dowladdu tii oo heshay 31, xisbiga muxaafidka uu helay, dadaal ay samaysay markii la isbahaystay UCID, waxa ay Kooramku waabuu buuxay, laakiin dee xildhibaan kamida qoladii kooramka buuxisay
Aduu tiro yar baa lagu kala
ayaa lagu kala badiyey. Alright, doorashadii waynu soo dhaafnay, alxamdulilah. Xanafteedii iyo wixii ay lahayd iyo xadaafiirteedii waa laga baxay. Imika waxaynu joognaa dhammaan golayaasha wanaagsan oo golo deegaan iyo baarlamanba. Waxay noo soo baxay baarlaman wanaagsan iyo golo deegaan oo shaqeynaya. Ujeedada ugu weynee dowladdu ka lahayd inay badiso may ahayn. Dowladdu waxay ka lahayd maadaama golayaasheenu ay golaha ay ku raageen, dadkuna isbedel u baahan yahay, isbedel in la sameeyo. Waxyaabaha ugu weyn ee aragtida ugu fiican ee reer Somaliland ay qaateen taasay ahayd. Xukuumadduna way ku suntan tahay oo madaxweynaha maanta jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayay taariikhda u gelaysaa inuu qabtay doorashadii, weliba jeebkiisa isagu intii ugu badnayd iyo khasnadii dowladda laga bixiyey. Waxa weeyaan waa markii koowaad ee inagu aynu lacagta intaa la eg bixino in doorasho gelino. Waxaa oo laga kaaftoomo deeqaha Inooga iman jira reer galbeedka.
Oo laga kaaftoomo ku tiirsanaantii deeqaha reer galbeedka.
Waxaa taariikhda u gelaya madaxweynaha laba doorasho oo isku sidkan oo deegaan iyo baarlaman ah, hore may dhicin. Waa markii koowaad ee laba doorasho isku sidkan oo baarlaman iyo deegaan ay dhacdo. Wax cashir iyo cilmi wanaagsan baa laga bartay. Waxyaabahan yada dadku waxbaa guula iyo waxda ay leeyihiin anigu uma arko guusha. Waxaanu aragnaa in waxa weeyaan dowladdu ay abaabushay oo doorashadii ay qabatay oo la guuleystay dhammaan reer Somaliland oo dhani, golayaasheennina golayaal cusubi ay noo soo fadhiisteen. Waxa weeyaan arrinta kale ee xagga furitaanka xisbiyada, xeerkii ururada waa kii ay
Baarlamaanku ansixiyey, madaxweynaha saxeexay.
baarlamaanku ansixiyey, Guurtuduna way ansixisay. Wuxuu yaalaa xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu uu saxeexay. Waxaan u malaynayaa uun marka maalinteeda iyo waktigii ay gaadho in shaqooyinkan kale inoo baryahan inoo yaallaa u dhammaadaan, in meel wanaagsan ay qaban doonto oo arrintaasi sida loo arkay qaranku dantiisa uu noqoto uun loo eegi doono oo un bay aniga ila tahay.
Kolley dee waxaad ka mid tahay saraakiisha xisbiga Kulmiye. Kolley xisbigana dhawaanahan madaxdiisa qaar waxay sheegayeen in dib u eegis iyo dib u habeyn xisbiga lagu sameynayo. Arrintaa halkii maraysaa aad umalaynayso?
Dee niyo xisbigu horta dee xisbigu waa xisbi weyn, waa xisbigii muxaafidka ahaa. Guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadii qarankana uu hayaa oo isagoo madaxweynihii oo xisbiyadaba u dhexa, haddana waa guddoomiyihii xisbiga, ahna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo dhammaan hogaanka xisbiga iyo ayay u taallaa shaqadaasi, oo dee waxa weeyaan madaxweynuhu iyo guddida fulinta iyo maamulka xisbiga ayaa wixii dee hadba tala iyo wanaajin iyo tusaale iyo xisbiga wixii uu baahan yahay baa kolley qaanta ku haya. Shacab weynaha iyo taageerayaasha xisbiguna, hogaanku markuu dee uu soo dhigo ajendayaasha ama shirweynayaasha lagu dooranayo ee wax kabedel lagaga sameynayo, ayuunbay mudan tahay in shaqada la qabto.
Waa tahay.
Anagu ilaa hadda waxaan ognahay inuu xisbigu okay yahay oo shaqeynayo oo raggii joogaan, madaxweynihii uu guddoomiyihii xisbiga yahay, doorasho la galay, meel fiican oo wanaagsanna uu natiijo wanaagsan oo fiican keenay. Dee dadku waxaa laga yaabaa had iyo jeer marka madaxda dadkeena shacabku way iska dhaliilaan, waxaana keenaya duruufaha iyo camal la'aantan baahsan ee dalkeena ka jirta. Dalkeena weli lama aqoonsan oo waad ogtahay. Maadaama aan dalkeeni weli la aqoonsan, way dhacaysaa mar walba in dee xukuumadda hadba madaxweynihii yimaadaba iyo ciddii xukuumadda qabataba dhaliilo way jirayaan oo intaa waa la is dhaliilaya.
Waa tahay.
Oo dadku way dhaliiltamay.
Haddaynu usoo noqono Orodmoogow, toddobaadkan runtii waxaa dee bulshada aada u haystay arrimo, maxaa la yidhahda, xagga diinta ku saabsan. Laftaaduna waad ka qortay arrinta guddoomiyaha jaamacadda la yidhahdo Barwaaqo oo kale oo aada looga hadlay, oo hadda nin loo xidhayba, wariyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo kii u horreeyey dee faafiyey arrintaa ama ka hadlay ahaa. Haddaba si aan dee arrimahaas Bulshada laftigeegu waxaad moodaa inuu dee jahwareer ka jiro. Marka wasaaraddii waxbarasho diintii Awqaafta waxay soo saartay inay tiri horta annagana suga. Hadda arrimahan isku yara qasmay ee bulshada lafteedu ay isku maandhaaftay ee marka qaarkood qabiil gelay ee haddana diin gelay ee waxa la leeyahay meeshiiba haddana diinba maaha, waa qabyaalad. Arrintaa ka waran, maxaad ka qorta?
Runtaa waan arkay beryahan in lagu murmayey arrimaha ku saabsan iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqa oo waxa weeyaan labadoodu xiriir ka dhexeeyo. Anigu waxaan dhegeystay hadalkii madaxweynaha. Madaxweynuhu waa kii maalintii khudbadda uu ka jeediyey jaamacadda.
Jaamacadda Barwaaqo.
Jaamacadda Barwaaqo. Madaxweynuhu inoo sheegay in anigu madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in madaxweynuhu goobta tegey oo uu soo eegay, kadibna aanu arag wax dhibaato iyo mashaakil ah oo meeshaa ka jira. Jaamacadda iyo iskuulkuna xidhiidh bay leeyihiin. Had iyo jeer alana marka dee shay ama dhacdo ama wax la arko ayaa u baahan dee wixii in la caddeeyo oo dhacdadaasaa dhacday oo sidaasa u dhacday oo dee wixii wax cad oo muuqda oo la taaban kara ahaado. Laakiin dee hadduu qof ina yari Facebook wax ku qoro oo wixii bulshadii qaadato oo wixii ay faafiyaan ti oon la hubsanin waxan ma saxba mise sax maaha. Arrimaha waxaan u malaynayaa inaayna wanaagsanayn. Waan arkayay niman wadaada oo qaarkood yara jibaysan yihiin ama shaardiimeed inoo soo xidhay oo fikiro kale oo dee ama bulshooyin kale oo carbeed ama kala duwanaanshaha guruubyada wadaadada, xarakooyinka kooxahu ay isyara challenge garaynayaan iyagoo laftigoodu qaarna ay leeyihiin waa sidan, qaarna waa sidan.
Xarakooyinka ama kooxaha.
Waan arkayay bulsho kaloo iyadna caamada u badan oo dadkeenan caamadii caadiga ah oo iyagana dee ku jahwareersan oo kala garan la cid ay kala taageeraan, iyagana waan arkayey. Sideedabana waxaa jira inagu waxaan nahay dowlad curdina oo dunida tacaamul la leh, una baahan inaynu dee caalamka la xidhiidhno. Dee ma nihin meel kooxa iyo wadaada ay xukumaano. Macnaheegu maaha inaynu dee dunida inteeda ka go'naano. Wadanada reer galbeedka dee wadano badan oo islaam inoogu jiraa, wadana aan islaam inoogu jiraa. Marka xidhiidh ba intaba inaga dabcan iminka Dunida Maraykanka dee hogaamiye dee Maraykanka xidhiidh baan la yeelanayna, macnaheeguna waa dowladdii aan islaam ahayn.
inaga dhexeeya.
Sidoo kale Carabta iyo dowladaha islaamkana dee xidhiidh baynu la samaynaynaa. Haddii kale de waxay noqonayna haddaynu qof yaroo cadiba hadduu inoo yimaado dee la qayliyo, dee waxay noqonaya dad sidii dee hogaamiye diimeed meel ku fadhfadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay tacaamulka guud ee dowladnimo ama diblomaasiyadda caalamka ee lagula noolaan karo. Islaamku wuu inoo banaynayaa, waayo dee dad baa inoo imanaya, safiira inaga tegaya, inaga qaar baa inoo imanaya, dad baanu waxbarasho isdhaafsan. Iminka Sacuudiga waad arkay, waa dal islaam oo halkaynu xajka tagno dee dadkooga iyo ardaydooda in badan baa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxbarashada iyo jaamacadahaba ka soo dhigta. Wixii maadiye laga faa'iidaysanayo inagu malihin diin ka dhigta dee.
Maxaad is leedahay arrintani maxay salka ku haysaa xaqiiqadu?
Laba arrimood markaan aan u kala qaado. Arrinta iskuulladan waxay xidhiir la leedahay berigii waxaa la yidhi lixdamaadkii iyo wixii ka horreeyey, markii iskuullada dadkii Soomaalida la keenay, Ingiriiskii iyo ay keeneen, ayaa waxaa la yidhi dee dadku sidaa uma qeeli jireen, waa la gaalaynaya ciyaalkii, waa lanaga gaalaynaya ciyaalkii. Dee lodadkii ugu horreeyey Maxamuud Axmed Cali iyo waxaa laigu yidhi berigaa raggii dee iskuullada la qoray dadku xoog bay uga qaylayeen oo waxay lahaayeen ciyaalkaa lanaga gaalaynaya, ciyaalkaa lanaga gaalaynaya, saasay lahaayeen. Laakiin xaqiiqadii markii dambe waxa soo baxday dadkii waagaa wax bartay unbaa Soomaali anfacay. Marka anigu mar haddaan inaan xaqiiqo hayn dad inoo yimid oo diin kiristan faafinaya oo dhabi aan jirin, laakiin maadigii iyo culumtii inaga dhexaysay ee culumtii adduunyada la xiriirisay laga baranayo, wax dhibaato oo mushkiladii kuma jiraan. Wadaadadan buuqayana waxaan odhan lahayn dee dalku dowlad buu leeyahay, sida adiguba mas'uul diinta uga tihiin ayay laba jeer saddex jeer ay dowladduna mas'uul uga tahay.
Oo iyadaa loo xil saartay.
oo iyadaaba dee u idmaday oo u dhaaray. Imika tusaale madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland dee waa ninkii qaranka u sarreeyey, isagii baa tegey oo soo eegay. Dee mashaakilka madaxweynuhu arki waayeba iyagu wadaadada yar Burco jooga arkayaan. Dee dadkana kala fogeynaye, kanaa keena, kanaa keena. Inagu waxaynu nahay bulsho islaama 100%, laguba dhex dhuuman maayo inaga, waayo Dadkii guriga uu ilmaha yar tagay, aabihii baa islaama, hooyadii baa islaama, imika dee caqiidadii hadda salaadii baan tukanay, iyadii baaba tukanaysa. Xagee xumaanta way nooga imanaysa?
Waa tahay, runtii arrintaasina waad ka hadashay. Arrimaha kale had iyo jeer dee jira ee maaragta hadda socda waxa weeye waa diyaar garowga dhinaca doorashooyinka oo kale. Mas leedahay bulshadu waktigan la joogo xaggii dimuqraadiyadda iyo isdhexgalkii xisbiyadii way u sii bislaanaysaayoo waxa weeyaan way sii xoogeysanaysaa?
Horta innaga Innaga waxaad yara moodaa dimuqraadiyadeennii iyo xisbiyadii aynu xoojinaynay baryahan dambe waxaad moodaa inay hoos u dhac ku yara yimaadeen, oo sidii wax xisbiyadiiba qabaayil ay noqdeen oo qabiiladiiba waxay ka xoog weynaanayaan xisbinimadii.
Maxaa keenaya?
Waxaana ahayd sida saxdii in xisbigu awood yeesho oo aragtida iyo afkaarta iyo laga midaysnaado oo dadku aragti isku raacaan, fikir isku raacaan, qofkaad isleedahay dalku wax u qabanaya aad aragtidaada ku raacdo, adigu sidaad wax u wadayso ee bulshadaad fikirkaaga uga dhaadhicin, saas ahayd. Laakiin haddaad tira reer hebel baa noqonaya, dee qof nin walba reer yuhun buu noqonaya. Xisbiyada waxaa looga baahan yahay in ay dadaalaan, dadka laga daayo waxa weeyaan qabaa'ilkan iyo waa hebelnimadan lagu qaato qofka aragtidiisa iyo fikirka wanaagsan ee uu qabo ee uu bulshada kusoo kordhinayo iyo hogaamintiisa iyo horumarinta wixii uu hayo, qorshayaala barnaamijka noocaasa waa in xisbiyadu soo bandhigaan oo bulshada ay ku tartamaan. Tusaale, waxyaabahaynu ka baranay doorashadan waxaa ka mid ahaa dadkii qabiilka ku ololeeyey iyo dadkii sida publica u ololeystay ee yidhi qarannimada muhiima. Waynu baranay oo waxa badiyey
Waxa hogaamiye ama soo baxay qarannimadii.
Qarannimadii baa soo baxday. Haddii qofku imika tusaale Caliow aan ku ololeeyo, anu nin reer Somaliland ahay, Somaliland baan u tartamayaa, Somaliland baan codka doonayaa, Somaliland oo dhan baan u shaqaynayaa, qarannimaan u shaqaynaya, qofku dee adigii arkay. Nina wuxuu lahaa haddaynu reer hebel nahay doorkan waa inaan badinaa, waa inaynu moogta Waa inaanaan dhicin oo reerkeenu aanu dhicin.
Waa inaynaan dhicin.
Marka had iyo jeer ayaa dadka dhicidda u dhawaanayay.
Ha, aada iyo aad, waa dadkii ku ololeynayay.
Waa dadkii ku ololeynayay reerkeenu yaanu qabyaaladda.
Qabyaalad. Aada iyo aad.
Ama dadka inta badan 90% daatay waa dadkii qabaayilka ku ololeynayay. Dadka inuun madaxa la soo yar baxay Somaliland usoo tallaabayay iyo qarannimada oo soo baxayay.
Maxaa laga baran karaa?
Waxaynu ka baranaynaa hogaamiyaha wanaagsan ee dhiiran ee wanaagga iyo Somaliland ay u midka tahay hadduu bankiisa soo taago oo bulshadiisa uu ku ololeeyo, cod weydiisto, inuu helayo qarannimo iyo wax weeyaan uu ku helayo.
Wax cod weydiisto.
Dadkuna iminka ay isbedel jiro oo dhalinyarta dambe aan lagaga talagelayn si wixii yaraa ee la kala xidhxidhay ee reeraha iyo wixii albaabka iyo deyrkaasi wuu jabaya mustaqbalka insha Allah.
Waa tahay, arrinta xusida mudan iyada had iyo jeer waxa way tahay iyada dhalinyarta lafteedu oo xilliga aad moodid ay kaalin weyn ku leeyihiin siyaasadda dalka. Arrintaasi maxaad ku tilmaami lahayd?
Dhalinyartu iminka aad bay u fiican yihiin, waxbay fahmeen, siyaasiyiin badan bay yeesheen, qaranka way ku jiraan golayaasha qaranka oo dhan. Waa loo baahan yahay in dhalinyartu ay iskaashato oo waxa weeyaan ay dadaalaan, waayo dalka iyagaa leh, mustaqbalkana iyagaa leh.
Aada iyo aad.
Odayaashan waaweyn ee inoo sii shaqeynaya ee iyaguna way ku mahadsan yihiin oo dee qarankii halkii ay Gaadhsiiyeen ayaa looga mahad celinaya.
gaadhsiiyeen.
Dhalinyartuna dee way kala wareegeysaa. Waxaana muhiima in dadka loo eego sida qaranka ay u aaminsan yihiin, sida qaranka looga shaqeynayo, wadankeena oo la aqoonsan sidii waxa weeye niyad wanaagsan oo isku wad leh oo
Qaranka u aaminsan yihiin maxaad uga jeedaa?
Tusaale waxaa jira, waxba jiraba Somaliland weli dee waad ogtahay oo lama aqoonsan. Dad lugta ama dabada hayaa jira oo aan jeclaynba wanaageega iyo horumarkeega iyo in layna aqoonsado iyo inaynu caalamka ka mid noqoto. Dadaan doonayno dee maqaaxi yaro furan oo uu iskaga shaaheeyo unbaa qaarkood ay had iyo jeer ale dee markaad isku celceliso geedi socodkooga iyo nidaamkooga markaad isku celceliso laga dareemaya. Waxaynu u baahannahay inaynu taa intaan ka gudubno, aynu qarankeenan meel uga soo wareejeysano, sidii uu hana qaadi lahaa Soomaaliya, sidaynu kala dhamaan lahayn, sidii aynu u tusi lahayn caalamka inaynu nahay dowlad Ayna marnaba suurtagal ka ahayn inay Soomaaliya mar labaad dee ku noqoto. Laakiin haddaynu u xisaabtano kii camal helaanaa inuu qaranka yidhahdo waa waxa weeyaan
Qarannimadii baan ilaalinaya.
Maalintuu qaranka ka tagana uu yidhaahdo waxa weeye waxba kama jiraan, reer hebel baa halkan haysta iyo reer Daahir iyo reer Cali. Looma baahnaa. Waad aragtaa siyaasiyiintiina qaarka ku saaqiday, markuu xilka hayana waa nin wanaagsan oo qarankii buu leeyahay iyo buu leeyahay, banaanka hadduu joogana waxaad arkaysaa kii odhanayo
Marka waxaad leedahay dhaqankaas waa in meesha laga saaraa.
Dhaqanka waa in meesha laga saara.
Waa hagaag.
Qofku hadduu qaranka u shaqeynayo, haddaan u shaqeynayn oo walaalka u shaqeynayo
Waa talo wanaagsan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkani Xog Waran oo toddobaadkan uu ku marti yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar oo Orod Mooge ku magac dheer, oo kamid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay halkan fariin uga dir bulshada iyo cid kastood is leedahay fariin waad u diri karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bulshada reer Somaliland waa dad horta dee baraarugsan oo aan ambanin, oo waa tan beryahan dambe la odhan jiray dadka hadduu ninku social media la socon waayo wuu ambanaya. Deeta 3 habeen haddaad seexato oo aanad yaro kala furinba, wax kale Ugu soo toosaysaa.
wax kale aad ugu soo toosaysa.
Laakiin 90% innaga dadkeenu ma ambadaan, waa dad la socda waaqaca halkay wax marayaan. Waxaan soo jeedin lahaa halkan guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u bogaadinaya sida wanaagsan ee uu qabtay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasheenii baarlamanka iyo deegaanka, sidoo kale xisbiyada qaranka oo iyaguna kasoo qayb qaatay, bulshaweynada ama bulshaweynta reer Somaliland oo waxa weeye iyaguna door weyn oo laxaadle ku lahayd. Waxaa muhiima oon halkan usoo jeedinayaa in aynu ahaano bulsho wada jirta oo cadowgeyga meel uga soo wada jeeda oo qarannimadooda aad iyo aad u difaaca. Xisbiyaduna maaha reere, waa waxaynu aragti iyo fikiro oo aynu isku raacnay, mana aha siyaasaddu wax cadaawada oo dadkeena ku kala tegayaan, kana xisbigan ugelaya, kana xisbigan ugelaya. Waxaa muhiima inaynu saaxadda uun lagu tartamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaya sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee hufanayd ee uu qabtay doorashadii, xisbiyaduna aanu faragelin. Ta dambena insha Allah madaxweynuhu inuu ku guuleysanayo baan anigu waan aaminsanahay, maadaama uu dee si wanaagsan oo hufan uu soo bandhigay. Qolada nala tartamaysa ee mucaaradkana waxaan leeyahay idinkuna dee si degan, annagu anagaa idinka wada tanaasulay waxii aad rabteen oo dhan, tusaale maayaradii anaga speakerka idin siinay baarlamanka. Dee berri toole markaanu malaha guuleysano, dee idinkuna waa inaad waxa weeyaan sidaasoo kale noogu hambalyeysaan. Waa sidaanu isleynay oo waxaanu islenahay dee dadkii iyo dib baa loo jafi oo xisbigii oo dadaal iyo tartan baynu geli doonaa insha Allah. Bulshaweynta intaasaan lahay insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa. Waqtigaa aad barnaamijkaasi ku daawanayseen aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin guud ahaanba. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa oo runtii aanu nala falanqeynayay arrimahan ka wareysanay siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magacday Orod Mooge oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Waqtigaasi qaaliga runtii barnaamijkan siisay.
Sidoo kale. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda ku howlan film qaadistan oo ugu horeeyo Guuleed Maxamed iyo saaxiibadii runtii farsamadan iyo qeybta editingkaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaynu barnaamijkan isugu iman doona, waanu Cali Maxamed oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.